Booliiska Soomaaliya oo mar kale amar ku bixiyey qoysaska degan inay iskaga guuraan dhulka dabdamiska ee degmada Wadajir.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Maamulka Koonfur Galbeed oo ciidamo kala dhex dhigay laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka xukuumadda oo ka jawaabay cabasho ay u soo gudbiyeen beeraleyda Soomaaliyeed.
Burcad badiid Soomaaliya oo malaayiin doolar oo madax furasho ugu qaatay markabka MV Cabdullaahi oo ay shaqaalo saarnaayeen.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan.
Iiraan oo mar kale hanjabaad u dirtay dalalka difaacaya Israa'iil iyo sidoo kale kuwa garabka siinaya. Waxay ku beegan tahay 14-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2024-ka. Wadajir doornimadan waxaa idinkugu warramaya Mustaf Cali Cadow iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Haddii aynu ku bilowno, maamulka Koonfur Galbeed ayaa ciidamo kala dhex dhigay beelo ku dagaalamay magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, sida uu ku waramaya Yaasiin Cali Axmed.
Waxaa lagu guuleystay in la kala qaado beelo walaalaha uu ku dagaalamayay magaalada Wallaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal ayaa halkaasi ka dhacay kaas oo u dhexeeyay laba beelood oo walaala islamarkaana halkaasi wada dega. Maamulka magaaladaasi ayaa ka shaqeynaya sidii xabadda loo qaboojin lahaa islamarkaana wiilasha dhalinyarada loo kala dhexgeli lahaa. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya kuwa ka tirsan daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku dhaf ah ayaa hadda si buuxda ugu wada sugan dhammaan aagagii lagu wada dagaalamay, waxaana la madalsan yahay kulan yeeshaan odayaasha dhaqanka, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Alxamdulilah, magaalada xaalkeeda wuu degan yahay, Ilaahay mahadiisa waaye. Maalmahan la soo dhaafay baa wax iska soo laalaabteen oo wax mar horeyba jiri jiray oo maanta Ilaahay maxaa dhahdaa Allah Soomaalida ugu gargaaray oo Soomaaliyadan oo maanta ka jiro ayaa dagaal beeleed saas oo kale ka dhacay meel magaalada ka baxsan oo banaankeeda ah oo tuulooyin ah dhulbeereed ah. Marka arrinta iyada ahaydna ciidamadii dowladda qeybeeda kala duwan, ciidanka boolis gaar Koonfur Galbeed iyo ciidankii SNA magaalada degan ku baxeen iyo maamulka degmadii wada jira. Arrintiina waa la soo joojiyey, xabad joojin rasmina oo lagu dhawaaqay. Alxamdulilah, saakan xaalka magaalada aad u degan yahay, goobihii lagu dagaalayna wax dhibaato hadasa laga soo sheegaya ma jiraan. Xiisada dagaalka waxay ka bilaabatay meel dhulbeereed ah oo dad walaalaha deris ay isku hayeen ayay ka bilaabatay. Tallaabooyinka la qaad wax ka mid ah horta marka annaga maamulku iyo laami amniga ku baxayeen meel xabad ka socoto oo dagaal ka dhacay ahay, in xabadihii lakala qaado oo dadkii dararayay oo hubka haystayna nin weliba markii hore koobaad garan kartaa dagaal markuu dhaco waa lagu soo gurmanayaa meeshii wax ka dhaceen macna meelo fogaa kale lagu imaana in cid weliba meeshii markii hore ka soo gurmatay ama ay dagaal ka soo qaaday ee lagu celiyo, meelihii lagu dararayna aanan lagu amrin aysan qof kale tegi karin ilaa iyo dowladda iyo odayaasha dhaqanka ay go'aan rasmi ah ay laga gaaro. Waxyaalahaas oo qabsantaas ka mid ah. Haa, waa nala qaateen alxamdulilah, waa sababta oo xalay ilaa iyo maanta uu xaalku degan yahay. Odayaasha dhaqankana kaalintoodii way qaateen labada dhinac iyo inta kaleba. Marka alxamdulilah hadda xaalku uu degan yahay, inay qaateen baa taasna caddaynayso, waan rajaynaynaa inay sii fuli doonto insha Allahu tacaala. Khasaaraha ilaa iyo afar dhimasho iyo dhaawac baa jira, asigana intaas ka yar. Ilaahay waxay dhahdaa inta ku dhimatay Allah unaxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay boogdhayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa oo annagana ku dadaalaynaa inaan mar kale meeshaas qof muslim ah uusan ku dhiman. Iyo gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, dib heshiisiinteeda waa imaan doontaa insha Allah, bahda cadaaladana way imaan doonaan. Arrimahaas odayaasha dhaqanka iyagoo lala kaashanayo ayaa go'aan rasmi laga gaari doonaa maalmaha soo socda insha Allah. Hadda waa la kala qaaday, dad guddi ah oo labada reerna ku jiraan oo dad kalena ku jiro ayaa loo xil saaray in cid weliba meeshii markaas oo loogu talagalay inaysan soo dhaafin oo aagii lagu diray aysan qofna imaanin labada dhinac, labada ciidan isku jira. Imi kartaa meel baadiye ah oo dad tuulo ah, waayeel ku nool yahay, xoolo ku nool yihiin, dagaal ka socda. Marka haddii loo gurmado oo xabadii la joojiyo, sida kale waa arag kalaan kalma u jirta inay ahayn inay ku farxaan. Wallaahi waa rajo aad u weyn baan ka qabnaa, sababta maamulka Koonfur Galbeed go'aano adag baa ugu yaalla arrimahan dagaaladan soo laalaabtay.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro oo faahfaahin aan idhaahday waa Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markana haddii aynu eegno, burcadbadeed Soomaali ayaa malaayiin dollar oo madax furashaha waxa ay ka qaateen markabka MV Cabdullaahi oo ay sii daayeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiqani Cusable.
Wararka naga soo gaaraya xeebaha bari ee maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in xalay kooxa burcadbadeeda Soomaalida ay sii daayeen markabka MV Cabdalla oo maalmihii lasoo dhaafay ay u haysteen afduub ahaan. Markabkan oo laga leeyahay dalka Bangladesh ayaa lagu sii daeyay lacag madax furasho oo gaaraysa ilaa iyo 5 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Ilo waraadyo xilkasa ayaa sheegay in lacagta madax furashada burcadbadeeda looga soo tuuro diyaarad helikobtar ah, kadibna ay sidaasi ku sii daayeen markabka. Sidoo kale waxaa la sii daayay oo iyaga nabad qaba shaqaalihii la socday markabka oo gaaraya ilaa iyo 23 nin oo badmaaxiyiin ah. Kooxaha burcadbadeeda ayaana kadib markii ay qaateen lacagta madax furashada waxa ay qaarkood u carareen dhanka xeebaha, iyadoo ciidamada Puntland ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay kusoo qabanayaan burcadda. Markabka MV Cabdalla ayaa xilligii la afduubanayay dhuxul u siday dalka Imaaraadka Carabta, waxa ayna kooxaha burcadbadeeda gacanta ku dhigeen 12-kii Maars ee sanadkan aynu ku jirno 2024-ka. Dhacdadan ayaana noqonaysa tii ugu horreysay ee burcadbadeeda Soomaalida ay lacag madax furasho ku qaataan tan iyo sanadkii 2012-kii. Waxaa sidoo kaleeta falkan ka horreeyay howlgal kaloo ay dhowaan ciidamada badda Hindiya kusoo badbaadiyeen markab ay lahayd dowladda Hindiya oo gacanta u galay burcadbadeeda, kuwaas oo nolosha lagu qabtay kadibna la geeyay dalka Hindiya oo ay haatan ku bilaabatay maxkamadeyntooda.
Booliiska Soomaaliya ayaa mar kale amar ku bixiyey in qoysaska degan ay iskaga guuraan dhulka dabdamiska ee ku yaala degmada Wadajir. Maxamed Bareere Xaamuud ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa mar kale dalbaday in laga guuro dhulka dab-demiska ee ku yaala xaafadda Seybiyaano, gaar ahaan dhanka xiga degmada Wadajir, halkaasi oo qoysaska degan ay si cad u diidaan inay ka guuraan. Waa markii saddexaad oo booliiska Soomaaliya uu diray digniin noocaan ah si looga guuro dhulka ay ahaan jireen xerada gaadiidka dab-demiska, halkaas oo in ka badan 30 sano deegaan u ahayd dad shacab ah. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu mar saddexaad wargelinayaa dadka degan xerada dab-demiska booliiska inuu dhammaaday waqtigii loo qabtay, waa inay ka guuraan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida ku cad qoraalkani, booliiska Soomaaliya ayaa waqti kale u qabtay qoysaska degan xerada dab-demiska booliiska, waxaana ugu dambeyn loo qabtay inay ka guuraan 20-ka bishani. Waa toddobaad kale, waxaana qoraalkani lagu caddeeyay in halkaasi laga dhisi doono xero buuxisa baahida loo qabo dab-demiska oo baahi weyn u qabaan dadka reer Muqdisho. Qof kasta oo degan xeradaasi waxaa ku wargelinaya inay muqadas tahay bannaynta xerada dab-demiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ugu dambeyn 20-ka Abriil si loo dhiso xarunta dab-demiska booliiska oo baahi weyn u qabta bulshada, ayaa lagu yidhi qoraalka booliiska. Qoraalka booliiska Soomaaliya ka soo baxay waa markii saddexaad, waxayna reeraha degan xeradaasi si cad u diiday inay ka guuraan dhulkaasi ay ku noolaayeen in ka badan 30 sano oo dowladnimada Soomaaliya ay burbursaneed. Bilo ka hor booliiska Soomaaliya, gaar ahaan Haramcad, ayaa loo diray halkaasi ay u barakiciyaan reeraha degan, balse qorshahaasi waxaa fashiliyey markii ciidanka loo diray ay dileen askari boolis ah oo waardiye ka ahaa ceelbiyood xaafadaasi laga cabo. Guud ahaan siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha halkaasi degan ayaa dil kadib goobta tegay, waxaana Saybiyaano ilaa Banaadir isqabsaday banaanbax weyn oo dadka halkaasi degan ay dhigayeen, waxaana dowladda lagu odeeyay inay ku duusho qabiil gaar ah.
Wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabay cabasho ay u soo gudbiyeen beeraleyda Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka hadlay cabasho ay horey dowladda ugu soo gudbiyeen beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa khudaarta. Wasiirka ayaa ka codsaday ciidamada dowladda ee jooga baraha koontaroolada ee laga soo galo Muqdisho inay culayska ka yareeyaan baabuurta khudaarta sida, iyagoona qabsanaya shaqadooda sugidda amniga. Sidoo kale beeraleyda ayuu ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, maadaama ay macquul tahay in lagu soo dhex qariyo waxyaabaha qarxa.
Cabasho beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa khudaartu ay ka cabanayaan dhibaatooyin ka haysta baraha koontaroolada ee lagu sugayo ciidamada qalabka sida ku sugayaan amniga shacabka Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaan qirayaa in dadka tirada yar ee ku hadhay tabcashada beeraha inay dhibaatooyin badan qabaan, dhibaatooyinkaasoo intooda badan ay u geystaan khawaarijtu iyo dhibaatooyin ay ka dhaxleen dabcan burburkii dowladnimadii Soomaaliya oo infrastructurekii beeraha ama loogu adeegaya ama ay marayeen uu burbursan yahay. Beeraleyda Soomaaliyeed ee sharafta badan waxaan u sheegayaa in guud ahaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna wasaaradda beeraha ee aan anigu wasiirka ka ahay, inay u taagan tahay inay caawiso, inay wax la qabato, inay u samayso wax kasta oo dhiirigelin ku ah Sidii wax soo saarkooda u fiicnaan lahaa, sidii noloshooda u fiicnaan lahayd, sidii faa'iidada ay ka helayaan ganacsiga beeraha, waxyaalaha beeraha ka soo go'a iyo beeraleyda sidaan uga shaqayn lahayn, mas-uuliyaddaas baanu u taagannahay haddaanu nahay wasaaradda beeraha oo aanu mas-uuliyaddeedu tahay. Waxaan haddaan si gaara u xuso cabashada meelaha dhibaatada ay ka cawdeen beeraleyda hadlaysay ee ku saabsan kontaroolrada meelaha lagu amniga lagu sugo caasimadda. Waxaanu diyaar idiila nahay oo habeen iyo maalin ka fikeraynaa inaanu ida caawino sidii wax soo saarkiinu u hagaagi lahaa, sidii suuqgeyntiinu ay u hagaagi lahayd ayaanu ka shaqaynayna. Haddaan si gaara u xuso dhibaatada ay markaan ganacsatada hadlay ama beeraleyda hadlay ay ka cabanayeen ee kontaroolada, mid waxaan dhahayaa beeraleyda Soomaaliyeed, midna waxaan dhahayaa ciidamada qalabka sida ee baraha kontaroolada jooga. Beeraleyda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, ciidanka Soomaaliyeed wuxuu u adeegayaa idinka, shacabka Soomaaliyeed buu u adeegayaa, wuxuu sugayaa amniga shacabka Soomaaliyeed, wuxuu ka digtoon yahay oo ka badbaadinayaa shacabka Soomaaliyeed dhagaraha khawaariijta iyo inay mar labaad dhacdo wixii dhacay 14-kii Oktoobar oo kale, inay dalka ka dhacaan oo dad Soomaaliyeed oon waxba galabsan oo idinka waalidkiin iyo hooyooyinkiin iyo aabayaashiin iyo walaalihiin ay ku jiraan la xasuuqo ayay ka waardeynayaan. Markaa waa inaa u dulqaadataan intii karaankiina u dulqaadataan. Taas intaas waxaan dhahayaa beeraleyda Soomaaliyeed. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa baraha koontaroolada ee laga cawday jooga, waxaan leeyahay dadkaas beeraleyda Soomaaliyeed waa dadka ugu qiimaha badan shacabka Soomaaliyeed maanta nool. Waxay ugu qiimo badan yihiin waa qofka soo saaraya, ku dadaalaya inuu soo saaro wixii uu cuni lahaa oo aanu cid baryin, iyo waxa dadka magaalooyinka jooga ee shaqooyinka kale haya ay cuni lahaayeen kuwii doonaya inay soo saaraan way qiimahaasay leeyihiin. Adduunka oo dhanna way qiimeeyaan beeraleydooda ama dadka wax soo saarka dalkaas u qaabilsan, adduunka oo dhan wuu qiimeeyaa. Beeraleyda ha la qiimeeyo ganacsiga ay wadaan ee aan u dulqaadan karin muddo badan inuu taagnaado meel idinkoon amniga iyo shuruudihiisa iyo taxadirkiisa ku xadgudbaynin. Haddana waxaanu idinka codsanaynaa wasaarad beeraha ahaan, wasiirkii wasaaradda beeraha ahaan, waxaan idinka codsanayaa inaad waxa ay sidaan awgii oo aan wakti badan meel ooli karin, dhiirigelintii dadkeena wax soo saarayana ay waajibina ku tahay qof kastoo Soomaaliya inaad u dedejisaan adeega dowladda ee barta koontaroosha ka socota, inaad u dedejisaan khudaarta, gaar ahaan inaad xilli hore oo subax ah u yeeshaan xilliyo ay soo istaagto iyo meel gaar.
Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa u guudisay dalalka qaarkood xadka la wadaaga ee heshiiska hore ula galay Israel, waxaana ay u digtay in ay magangelyo siiyaan dhinacyada damacsan in ay ku duulaan Tehraan. Iiraan ayaa sheegtay in ay ka qaadayso tallaabo culus oo ay ka shallaayi doonaan, balse xalka keliya ee ay ku kala badbaadi karaan ay tahay in ay gacmaha ka laabtaan dagaalka ay ku beegsatay Israel, kana fogaadaan martigelinta isbahaysiga uu hormuudka u yahay Mareykanka. Tehraan ayaa muddo ku goodinaysay in ay jawaab ka bixin doonto saraakiil sare oo markaasi marar kala fog Israel ay ku beegsatay dalalka Ciraaq, Suuriya iyo Lubnaan, waxaana la arkayay in hanjabaada Iiraan aanay afka dhaafsiisanayn, balse xalay ayay weerar xoogan ku qaaday dhulka Yuhuudda. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa xiriir deg deg ah la sameeyey madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, waxaana uu ka dalbaday in laga garabsiiyo difaaca hubka culus ee ugu imanaya dhinaca Iiraan. Dalal badan ayaa markaasi dhagaha la raacayay hanjabaada culus ee Iiraan, maadaama diyaaradaha duuliye la-aanta ah ee daroniska ee ay u adeegsatay weerarka oo ah kuwo aanay ilaa haatan laga iibin wadamo badan oo dalbaday oo ka mid yahay wadanka Ruushka.